Madaxweynuhu Itoobiyana tegi maayo, meel kalena tegi maayo. Madaxweynuhu Cigaal buu ka soo degayaa, waana la soo dhaweynaya. Bulshada Somalilandna ha u diyaargarowdo, madaarka horkiisa lagaga tegaya. Ninka qori soo qaatay halkaa imaaday ciidan kusoo rogaa, maalintaasaan isu arki doona madaxweynuhu soo noqonaya Ilahay idamkiisa.
Beesha aad kasoo jeedo Somaliland muddo 30 sanaa bay maamuleysay, ama madaxweynaha ku noqoto amba arrimo kale siyaasadaha ku maamushe. Maanta markii wax aan sanad ka yarayn ay kasii maqan yihiin, maxaa buuqan iyo salaadiintan hadlaya iyo jabhadan aad ku dhawaaqaysaan iyo ee keenaya? Khaladku waa dhacaa. Haddii uu khalad dhacay, ma khalad ba khalad ku saxaysan? Qardaawi waxaa sheegtay in ciidan fara badan lagu daadiyey airportka. Waxaynu arkaynay nin taliye iyo labadii ciidan ee staffka ahaa unbaa la arkayay. Waxaa ka tiro badnaa ciidankii Muuse Biixi watay. Ma dadkaad indhaha qabanaysaan oo war aydaan jirin, war aan jirin baad dadka u gudbinaysaan?
War ina Biixi u dhacay, gurigiisuu fadhiya. War madaxweyne maaha. War haddaad wax maqlaysaan, ninkaas madaxweyne maaha. Cabdiraxmaan ba madaxweynuhu wakiidii ag fadhiya. Hadduu idii wanaagsan yahay, hadduu idiisan yahayba, haddaad ka barakaysaan iyo haddaad waxa weeyaan soddontan odhanaysaanba, isagaa madaxweyne ka qaranka, isagaa madaxweyne ka ciidanka, isagaa maamula institutionka dalka, isagaa maamula dalka. Ina Biixi ma maamula imika, amarkiisu kuma socdo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya Maxamed Qardaawi oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladii dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan airportka, bal siduu arko iyo waxa ku odhan doono. Qardaawi, marka hore Horyaal TV kusoo dhawow.
Runtii waxa weeyaan dhacdadan dee qayb ka mid a goobjoog baan ahaa, anagoo guriga madaxweynaha joogna oo ayaa warkaasna soo gaadhay in meesha ciidan lagu rogay fara badan. Ismana lahayn dee qallalaasaa dhacaya. Madaxweynuhu markaa iyo qoladii kale meesha joogtayba, Cabdinaasir Qodaxoo nala jooga ayaa yidhi waan sii tegaya anigu. Siciid Suluwa joogaa ku ducaadeynaya ku lahaaba, aduu bilaad qodxaa noos dhigtaa meesha. Yacni rabshadan dee isma lahayn rabshad weyn baa dhacso, ma rabshad baa meesha ka dhacsa, total ismana lahayn, tiradayna nuguma jirin. Qaybo ka mida waxaan nidhi anigu waan iska tegaynaa meesha ciidan mar haddii lagu soo rogay. Qoliyo badan anu aan ka mid ahaayo way fara badnaayeen meesha, dee dhowr iyo 30 baa lagu jooga, ciidaas laga badnaa. Waabaan ku qadiynayba guriga. Guriga markaan ka soo baxnay aan ka nimid, lix gaadhi baa loo qorsheeyay inay tagaan. Dadkii raaraacaya inay raacaan lixdaa gaadhi. Lixda gaadhi waa baxoo tegey. Waxaa ku xigtay dhacdada airport markii madaxweynaha gaadhay dee dhacdadan dhacdo. Dhacdadan markay dhacday foosha xun leh, madaxweynaha markii lagu yiri ka degay gaadhiga uu ka degay uu lugeeyey, rag baa CC camerada ka daawanayay oo la socdo dhacdadan la socday. Arrintana habeennimadkii madaxtooyada ayaa go'aankan lagu soo gaadhay.
In madaxweynaha la
In madaxweynaha la rasaaseynayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha madaxtooyada dadka qaar aan ka maqalnay, ragga go'aanka gaadhay weliba Khadar ay ugu horeeyaan. Waxaa ka mid ahayd dalka loo madaxweyne ma leh. Waxaan is weydiinayaa, war madaxweynaha 13-kii Nofembar baynu dooranay oo anigii dee waa tii oo kuwii cod iyo aqlibi shacab aad tirahdeen buu soo baxaye, dalka miyaanu madaxweyne ka hayn al'aana ilaa imika? Dhacdadii horena ogey Muuse waxaan lagu sameeyey baan ogey. Tan labaad baan haddana aan ognahay, kuwa dambe oo la qorsheeyey baynu ognahay, wax soo socdaan ognay. Taas waxay dhashay nimanka madaxtooyada jooga ilaa imika inaanay aaminsanayn ninkaas madaxweyne inuu yahay. Ninka madaxweyne ag fadhiya inuu madaxweyne inaanu haysan bay tahay aniga ilaa imika.
Kee baa fadhiya madaxweyne sheegaysaa?
Dee waxaan sheegaya madaxweynaha ag fadhiya iyo qolyahan go'aanka soo gaadhay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa madaxweyne ah kama dhadhacso. Hadday arrintaasi dhacday, horta waan ugu dhaaranaya madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan baan lehay. Ina Biixi gurigiisuu joogaa. Laba shay marka ina Biixi markaa uu markii madaarka joogayna uu yidhi, markan waa ka yidhi noqon maayo anigu waan tegaya, waan lugeynaya. Dee geesinimo go'aan geesinimo lu qaato, iska tegey, uu halka ka baxay isagoo lagu bahdilay, VIP dii loo diiday, ubadkiisii loo diiday, sidii uu shacab yahay halka sare la geeyey. Ka yaree marka dambe sawirka la galay ee aviationka joogay, marka dambe uu tegeyna madaxtooyada laga soo amro u tag baa lagu yidhi. Go'aanka markaa xukuumadda ka soo baxay go'aan dee la sugayay muu hayn. Madaxweynuhu waxa ka sii daran Madaxweynuhu maanta dhowtale uu hadlayay, shalay markuu hadlayay, uu ka hadlayay meeshii maxaa yeelay cadaaladda uu furayay, madaxweynuhu wax kama hadal. Qoladii kale ee la socotayna kama hadal. Raaligelina weli lagama bixin. Waxay ka dhigan tahay safar kastoo madaxweynuhu baxayo in go'aankaa la gaadhay oo dee loogu talagalay dagaalka. Soo degitaanka madaxweynuhu uu iman doonana dee meel kale ka iman maayo, Cigaal buu imanaya, madaxweynuhu imanaya. In loo diyaariyo ciidankaasoo dee ay dagaal dee ka badheedhan, taasna caddahay. Arrintaa madaxweynaha ku dhacdayna haddii mar labaa soo noqoto Somaliland burburkeeda keenaysa. Ina Biixi nin dalka usoo dagaalamay oo dhiiggiisa usoo shubay oo usoo shaqeeyey oo wasiir arrimo gudeed soo wasiir soo noqday oo dalka marxalado badan ka soo saaray oo soo dhisay oo guddoomiye ka soo noqday oo madaxweyne ka soo noqday, in la yidhaahdo hawshaas sidaa fudud baa lagu gelaya, waa inama qabato reer Somaliland, inama qabato.
Qardaawi waxaa sheegtay in ciidan fara badan lagu daadiyey airportka. Waxaynu arkaynay nin taliye iyo labadii ciidan ee staffka ahaa unbaa la arkayay. Waxaa ka tiro badnaa ciidankii Muuse Biixi watay. Ma dadkaad indhaha qabanaysaan oo war aydaan jirin, war aan jirin baad dadka u gudbinaysaan?
Waxba magalbadna meesha marka horeba guuta lagu soo rogo, ciidanka meesha jooga ciidaas ka badnaay. Ciidanka inay bixiyaan hadda ciidankii iyagu ay maamulayeen weeyaan, maaha ciidan inay bixi watay maaha. Hore ciidankii ina bixiya horan waa ciidankii qaranka weeyaan, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, waa ciidanka madaxtooyada laga maamulaya weeyaan. Ciidanka amnigiisa loo diray madaxweynaha mas-uul bay ka yihiin. Qori may qaadan, kuma ridi, kamay jawaabin, lamay hadal. Sidaas luubaysan iyagoo dalkii dadka u turaya intii madaxweyne la socotay gaarigoodii buu noqday. Madaxweynaha soo noqda kuli qoryihiin waxaa dib u celiya noqda. Haddii halkaas isku dhac ka iman lahaa, foolxumada intaa laga cidda mas-uuliyadda qaadi lahayd waa iyo yaa mas-uul ka ahaan lahaa? Hadday dhimasha iman lahayd, yaa mas-uul ka ahaan lahaa? Bal ka war maanta xabad hadday dhici lahayd oo laga yaabaya amba ubadka madaxweynaha ku dhacdo amba madaxweynaha ku dhacdo amba cid kale ku dhacdee, maanta Somaliland caynka u ekaan lahayd? Ilan waa laba ciidan ba laska horgeeyey. Maanta Somaliland caynka u ekaan lahayd yaa iga sheekeynaya? Madaxweynuhu haddii nasteexa madaxweyne nasteexan usoo jeeday, madaxweyne waxa weeye, madaxweyne, talada waa la rogrogaa oo waa la bisleeyaa oo dadka waayo ergabaa lala tashadaa, dadkii la taliyaasha ka dhigta ayaa lala tashadaa. Ilamaha madaxweynaha taladaas inay ka soo baxday, madaxweynahaas talada inuu wax ka og yahay lamaha. War ismalihii anuu nimankaas intay madaxtooyada joogaan 5 sano waa dhamaysan karaya. War haddee nimankaa shantaas sano aynu ku gaadhno nabad, aynu ku gaadhno shantaas sano ay talinaya, hadday nabad ku gaadhno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qolada madaxweyne Biixi ama taabacsan amba followerskiisa amba xusbiga Kulmiya noqdaan amba ehelkiisa noqdaan, iyagana waxaan leeyahay, war nimankan haddii dagaal lagu qaado amba dagaal siyaasadeed lagu qaado, war nimankan dalka way la dumayaane ha laga daayo, ha loo dhibriyo. Jabhadahan lagu saarayana xamili kari maayaan, ha laga daayo nimankaa. In dee si kale loogu rogrogo Somaliland la ilaaliyo mooyaane, waa niman aan talin karin baa dalka maanta gacanta ku hayee. Aynu taladii meel isku nimaadno, aynu ilaalino, aan ku ilaalino. Waynu sasabanaya, sasabaad baynu ku haynaynaa. Haddii dee inta madaxtooye joogtaa is leedahay qori caaradid baad ku timaadeen, waxba qori caaradid kusii maamul karsanna, de qorigaas waxaad ka heshaan aad ku maamulaysaan iyo xoogga waxaad ku maamulayshaanna cidna waxba ka siinina. Haddaad projecti Somaliland lagu burburinay soo qaateenna oo sideed yihiin, dee maanta calanka Soomaaliya halkan laga taaganaa, iyadana waa qodob kale, iyadana waan idinla eegana midabka seetaan idinla eegana. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland inta caqligalan la hadlaya, culimadan la hadlaya, saadintii dhaqankan la hadlaya, ganacsatada la hadlaya, weliba si gaara ganacsatada la hadlaya, nimanka dalka maalgeliya baan la hadlaya, nimanka soo dhisteen, weliba nimankii soo dhisay baan la hadlaya. Waa nimanka soo dhisteen dad bisil may keenin dalkaasi, inama yarba taladii gacanta ku hayo oo aan talin karaynin, halooga gurmadan leh. Qayladhaan baa halkaa ka diraya. War nimankaa 5 sano ma dhamaysan karayaan, war nabad ma xijin karayaan, war colaad waxba kama garanayaan. War nimankaasi taladeedii iyo tusaalaheegii waan maanta waan bixinaya, nimankaa halaga gurmo, dalka loo gurmadan leh. Arrintan ugu dambaysiinaya kusoo gabagabeynaya hadalkayga waxa weeye, madaxweynaha waxaan soo jeedinaya, madaxweynuhu Itoobiyana tegi maayo, meel kalena tegi maayo. Madaxweynuhu Cigaal buu kasoo degayaa, waana la soo dhaweynaya. Bulshada Somalilandna ha u diyaargarowdo, madaarka horkiisa lagaga tegaya. Ninka qori soo qaatay halkaa imaaday ciidan kusoo rogaa, maalintaasaan isu arki doona madaxweynuhu soo noqonaya Ilahay idamkiisa.
Beesha aad kasoo jeedo Somaliland muddo 30 sanaa bay maamuleysay, ama madaxweynaha ku noqoto amba arrimo kale siyaasadaha ku maamushe.
Maanta markii wax aan sanad ka yarayn ay kasii maqan yihiin, maxaa buuqan iyo salaadiintan hadlaya iyo jabhadan aad ku dhawaaqaysaan iyo ee keenaya? Khaladku waa dhacaa. Haddii uu khalad dhacay, ma khalad ba khalad ku saxaysan?
Ta aad leedahay beesha daanu beesha afkeeda kuma hadli karayo, iimaanay dira ama afkayga siyaasigaa baan ku hadlaya. Haddii se su-aashaan ka jawaabo as leedahay su-aashaas, waxay la tahay aniga wuxun baa kiciyey iyaga. Buuq may samayn markii hore dhacda intaan dhicin, buuq may samayn, waxba may jirin, dalkuu deganaa, oday jabhad may ahayn, cidi qori may sidan, dalku ammaan buu ahaa. Arrinta Saylac iyo xukuumad wax ka keento ma la sugayo. Yaa abuuray khilaafkan iyo yaa dadkan yaa kiciyey?
Dadka qaar Muuse abuuray.
Wax alla wax Muuse dee waa horta waa qof kasta fikirkiisa taas isaga u taalla. Madaxweynaha yidhi waan dhoofayaa oo dalkan ka baxaya, buuqa intaan leeg siduu abuuraya aanu dee ma fahmin. Ninkii waan dalka waan ka baxayaaba oo madaarkii doonaya in lasii macsalaameeyey ay dad u daba socdaan oo haykalkiisii ay siinayaan oo nimankii uu soo maamulay wasiiradiisii xukuumaddiisiiya waa inuu shacab la socon oo lix gaari oo yar oo socdaa, iyadoo dadku marka qaar 10 gaari isku soo raacaan. Waxa ka duwan ka fadilay baa la doonayaa. Shakiga nimankaa ku jira ee madaxweyne ninkan weli waa madaxweyne taash baa saaran kama dhigi karaan. Ilaahay baa ina Biixi madaxweyne ka dhigay, Ilaahay baa u dooro halkaa saaray, Ilaahay baa markuu ridayna haybad kale sii siiyey. Haybaddu halkaa la tegay maanta ina Biixi sitaa, haybaddu ina Biixi halkaa la tegay maantana sitaa. Tallaabadu qaaday nimankan ayay madaxtooyadii albaabada xidhanayaan. Tallaabadu qaaday nimankani u haystaan inuu xukumayo, wax xadhig ka soo jarayo. Waa ninkan u dhacay, gurigiisuu iska fadhiya, waa shacab maanta wadda shacabku la mid yahay, waa nusdambeed, waa odayaashii Somaliland, ma aha madaxweyne. Waan idinku dhaaranaya wallahi inaanu hay madaxweyne.
Yaa kaa dalkan helay?
Nimanka shakisan ee madaxtooyada jooga ee isla ina Biixi gurigiisu waa madaxtooye kale ee nimanka dadka u yimaada dowladda ka mid a qaar ka mid a marka u yimaadaan shakisan isla ninkan uu dusaale war ina Biixi u dhacay, gurigiisu fadhiya, war madaxweyne maaha. War haddaad wax maqlaysaan, ninkaas madaxweyne maaha. Cabdiraxmaan ba madaxweyne waa wakiidii ag fadhiya. Hadduu idii wanaagsan yahay, hadduu idiisan yahayba, haddaad ka barakaysaan iyo haddaad waxa weeyaan soddontan odhanaysaanba, isagaa madaxweyne ka qaranka, isagaa madaxweyne ka ciidanka, isagaa maamula institutionka dalka, isagaa maamula dalkayna. Biixima maamula imika, amarkiisu kuma socdo. Inta yadan daba socotayna Biixiyeeda weli dee magaranaysa garifgarifta si haysana. Wasiire ma nihin, xoghayaal ma nihin, salaan baan ugu tagnaa markaan u tegano. Waa oday qaran, wuxuu la mid yahay Axmed Yuusuf Yaasiin Daariyaaluu la mid yahay. Marka waxa weeyaan dee nimanka shakisanay haybadda madaxweynaha weli wax sii farfadhaya, adeer dib ugu taban lay, dib u jooga lay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.